Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa cabasho ka muujiyay mushaar yari ku haysata gudaha caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waa kuwaana qaybo ka mid ah dhalintaas oo muuqbaahiyaha CNA la hadlay.
Anaga hadda wadan kale ka imaanay, Soomaaliya hadda ka imaanay, inta Nairobi waa ku dhib qabnaa wallaahi. Dhibkan haysto ah dhanka guryaasha qaaliga ah. Markaa hadda xaafadda aan joogno, sida maalintii markaa soo kacno subaxdii quraacada jijooma aa cunayna. Jijoomada marka waa raqiis, idana 50 shilin ama lacag adi nus dollar camal waa isku cunaa, iyadaa isku cunaa. Maalintiina suuq alyoomkaas ka dhicinaa, suuqaas kusoo galnaa. Tan kale marka guryaasha hadda ujeedaa, qolkiiba waxaa lagu diyaa saddex qof, afar qof, shan qof, si oo baalka magaciisa aan kilada aan isla qaybsana asxaabta kale. Soo ma ogid hadda guriga waxaa waaye adiga 10,000, 15,000. Marka 10,000 ama 15,000 adoo misheer qaadanaya oo baalka magaciisa 20,000 ama 10,000 la iska qaadanaya ama 15,000, haddii 15-ta kun aad guriga ku bixisad, dhibkeeda soo ma lahan. Marka adna waxaa seefaa dhiganay, inta kalena maalintii joomadaada iskaga cunay, inta kalena waa kaas suuqa iskaga dhacay.
Runtii mushaaraadka aan qaadan aaday u yaryihiin, noloshana way iska adag tahay meeshaan, waayo xaaslayaal qaarkeed waxaa laga yaabaa xaasla leenahay, nagumana filno waxa aan qaadana iyo waxa maaragtay noo soo baxo. Wallaahi runtii nolosha iska adag tahay, laakiin waan iska debirnaa saa ay tahay. Familaan debirnaa, waxaan debirnaa arrimaha xaasaskaan debirnaa. Maasha Allah, musaaridka meesha ugu badan waa 30 ilaa 40 ilaa 15 ilaa 20 meelahaas, laakiin saa ay tahayna waan debirnaa hadda, laakiin dhib kuma qabno. Haddii aan wax ka badan helayno waan rabi lahayn, laakiin ma helayno.
Dhalinyarada Islii afkooda anoo ku hadlaayo, maalintii waxa ay shaqada aan shaqeyno Islii gudaheeda, waxaan ka shaqeynaa dukaan, misena ha noqoto inaan ka shaqeyno meel dhar ah amal aan dhehe, ha noqoto inaan ka shaqeynayno dhalinyar lacagta.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Faarax wuxuu ka mid yahay dhalinta sida aadka u saameysay mushaar yarida ka haysata dhanka noloshiisa. Waa kan isagoo ka warbixinaya, wuxuu yidhi:
Waxaan ku dhaqanahay xaafadda Islii, gaar ahaan waxaan yihi horta waa shaqeeyaa guriga. Maxay yihi waxaan la qaataa, maxay yihi waxaan bixinaa 28,000. Marka mushaharkaan qaatay, maxay yihi guriga aan qaato, maxay yihi waa waxa kala dhexeeya farqi aad u kala weyn. Marka maxay yihi horta dara xataa maxay yihi dadka guri iska lahaa waxaa maxay yihi ka baxa, ka guura, ilaa maxay yihi meel u guurna ma hayno. Mushaharka ani qaato iyo maxay yihi haddii kirada guri maxay yihi isku fiiriyo, waxaa u kala dhexeeya farqi aad maxay yihi u kala weyn baa u kala dhexeeya.
Cabashadan ayaa imaanaysa xilli dhalinyaro badan ee Soomaaliya ay shaqo la'aan ku haysa gudaha caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Sakariye Sabriye, CNA, Nairobi.